Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli sayidina calaa Maxamed. Magacaygu waa Xaawo Cabdi Calikaar, guddoomiyaha ururka Daryeel. Waxaan doonayaa inaan baaq u jeediyo haweenweynaha reer Puntland iyo dhallinyarada meel kastoo ay joogaan, cidii arkaysa iyo kii maqlaya iyo kii dhegaysanayaba. Baaqaasoo aan kaga hadlayo nabadda, nabadda, nabadda in laga shaqeeyo, nabadda in muxuu ahaaye la xoojiyo, nabadda in la isugu tago. Hooyooyinku si mug weyn ay nabadda uga qayb qaataan, gabdhuhu uga qayb qaataan, dhallinyaradu uga qayb qaadato. Nabaddu waa nolosha qofka bila'aadankaa uu ku nool yahay, ku seexdo, ku hadhsado, ku noolaado. Qofaan nabad haysanin nolol ma haysto. Marka waxaan leeyahay nabadda ha laga qayb qaato, ha la joojiyo colaadaha beelaha, ha la joojiyo maxaan kuu sheegaa dhibka la ololinayo. Hooyooyinku nabadda iyagaa saldhig u ah, iyagaa maxaan kuu sheegaa Ilaahay idankii ay u fududahay, iyagaa ragga colaadda ka damin kara. Raggu colaad ma qaadayo haddaan hooyadu ku muusanaabaynoo gabadhu kac lahaynoo gogarad xidho lahaynoo reer hebel simaadan muxuu ahay tay uga soo goysan oo aadan muxuu ahaye hebel iyo hebel baa ku maqanay aad u hurdaa ayna lahayn. Qofkii dhintay wuu dhintay. Maanta ka nool baa nabad u baahan, ka nool baa wuxuu rabaa nolol inuu helo, ka nool baa wuxuu rabaa Ilaahay dartii in loo badbaadiyo. Nabaddu waa wax aad u qaaliya, waa wax Ilaahay agtiisa ku wanaagsan, waa waxa qofku janno ku galo. Nabadda ha laga shaqeeyo. Hooyooyinka waxaan leeyahay nabadda ka shaqeeya, caruurtiina ka war hela, gabdhihiina ka war hela, wiilashiina ka war hela, odaygiina ka war hela. Haddii aadan ilmahaagii meel ku ogeyn oo meelu kaa jiraba aadan war ka hayn, waad khasaartay hooyo. Marka waxaan leeyahay haween weynow, nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Beelaha meelaha fogfog degan ee miyiga ah ee raadiyaasha dhegaystana waxaan leeyahay dadka waxaa isu xiga isla noosha, dadka biyaha isla caba, isku ooda ah, isla nool ayaa dadka isu xiga. Waxaa weeye wixii hore way tageen, raadarooryo dib looma raaco. Nabad ha laga shaqeeyo, nabadda ha la xoojiyo, nabadda ha la xoojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.